Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, waxaan galabta wadaa cilaan aan ugu talagalay madaxa oo maasha Allah timaha kalarkaaga dhigayaan. Haddii kale duqeydoo kale loo marini karo oo inaba caadi ahayn, timahana nafaqa siinayo, maasha Allah. Waxaan meesha ku haystaa xabad beetroot ah iyo cilaan, iyo waxaan ku haystaa geedka la dhaho karkadhee, waa ubax, juusna waa laga qastaa. Dadka dhiigkarka leh, kolestaroolka, waxoo dhan ay cabaan oo sidii shahaan loo karsado, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Iyo waxaan ku haystaa saliidda oo maska oo iyadana oo ah fitamiin ah oo timaha u fiican, iyo xulbad, maasha Allah. Hadda waxaan hoolanayaa beetrootka. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Channelku waa channelkiini. Wixii commentina hoos noogu reeba. Waxaan ku dhahay timahaada qurux ayay ku noqonayaan, inaba caadi ma aha. Karkadhigana noocaas ayuu u yaalaa, waa ubax waana dhanaan. Marka hore biyo ayaad ku dhigaysaa, biyaha horaad ka daadini, kadibna waad soo wixi garaynaynaa insha Allah. Haddana dabka ayaan saarayaa, wax yar ayaan isku soo burini. Hadda waan soo buriyey. Waxaan hadda ku darayaa cilaanka. Cilaanka waxaan isticmaalaa anay xabad xiran. Haddii ay timahaada yar yihiin, haaf ayaa kugu filan. Hadday timahaada badan yihiinna, xabad ayaa kugu filan. Haddii aad u marsanayso caruurtoo kale, ay gabdho yihiinna, xabad ama laba xab ayaad u qasaysaa. Asxaabay, waxaan ku dhihi alaabtan inaba caadi maha, timaha quruxay kaaga dhigayaan, dhalaal, maasha Allah. Waxaan ku dhihi kalar qurux badan oo bunni bunni ayaa kaaga soo baxayaa. Duqeydana oo kalena waa laga duceystaa, jimcahoo kale waa loo mariyaa, maasha Allah, inaba caadi maha qofkii waalid u joogo. Waxaa kaloon ku darayaa hadda xulbadda. Xulbadana asxaabay, sidaad ogtihiinba, timaha way u fiican tahay iyo jirka. Timahana waxay siisaa dhumuc ayay siisaa, timaha xabad weyn ayay kaaga dhigaysaa. Waxaan hadda ku darayaa geedkii oon soo miiray, beetrootkii iyo karkadheyga oo isku soo kariyaan soo miiray ayaan ku darayaa. Qandac waaye, soo qandac ayaan ku qasay insha Allah. Kadibna meel ayaan la dhigayaa, hadhow kale ayaan marin insha Allah. Adii hal saac oo kale ayaa meel aad dhigaysaa, afka intaad ka daboosho. Ka raali ahaada, carruurta ayaa buuqaysa asxaabey. Ilaa way caruurihii dugsi male, iskuul male, wax walbo. Marka annaga ayaa u ah macallimiin iyo waalid intoo dhanbo. Haddana waxaan ku darayaa saliiddi. Saliiddaas ayaan ku daray. Waxaa kalood ku darsan kartaa olyaliifada iyo saliid alla saliidaad haysato. Hataa macsarta ayaad ku darsan kartaa, saliidda qumbaha, saliid uu diidaya male. Haddii kale ahayna saliidda aadan jecleen waad iska dhaafi kartaa, jablin dhanaan ayaad ku miiri kartaa.
Maasha Allah, waxaan ku dhahay alaabtan inaba caadi maaha, soo tijaabiya. Timihiina kalar qurux badan ayuu idiin noqonayaa, maasha Allah. Idinkaba indhihiina ayaa idiin macalin ah. Sidaa alaabta u gaduudan markii timaha la mariyo, iyagaba inay gaduudanayaan waa dareemi kartaan. Weli waxoogaa haddan intii la dhigo uu yaro qamiiro. Duqeyda madaxa cinraha leh oo madaxooda cinrada leh, garka iyo maaragtay timahoo kale iyo waa hal mar aad u mariso, maasha Allah. Wallahi waxaan ku dhahay waa lagu duceyn, inaba caadi ma aha. Waalidka aad ayuu kugu duceynayaa. Waa walaashiin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.